Ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA oo ka duulaya badqabka saxafiyiinta ka howlgalaya goobaha ay bulshada reer Somaliland ka codaynayso doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee maalinta beriya looga dareerayo guud ahaana dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 u qeybiyeen warbaahinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa halkaasi waxa uu ku guddoonsiiyey agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 mas'uuliyiinta iyo madaxda warbaahinta ka howlgasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Eliyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, waxayna ka warbixiyeen agabkani ay ku wareejinayaan saxafiyiinta.
Maalintaa bulsho badan baa isku soo baxaysa, ku dhowaad 1 milyan oo qof, 1,065,000 iyo dheeraad qof ayaa u soo baxaya, insha Allahu tacaala, inay codeeyaan. Inaguna halkaa milyan iyo 65-kaa kun ayaynu warkooda gaadhsiinaynaa bulshada, si lamidana waxaynu gaadhsiinaynaa bulshadii caalamka, oo doorashadan waxay idin ogtihiin in indho weyn lagu hayo oo observers fara badan ay kasoo qeyb galaan doorashada. Kolkaa inaynu u diyaargarowno, nabdoonaanteena iyo safetygeenana ilaalino ayaanu qalabkan ugu talagalnay inaanu gaadhsiino qof walba maalintaa iyo maalmaha ka dambeeyaba qalabkii maalintaa nabdoonaantiisa iyo safetygiisa, hadday yihiin masks iyo hadday yihiin sanitizers gacmaha qofku ku qaadan karayo.
Si haddaba aynu badqabkii saxafiga aynu u ilaalino, waxa ay SOLJA ugu tala gashay in ay wariyayaasha ama saxafiyiinta ka howlgalaya Somaliland goboladeeda kala duwan in loo qaybiyo qalabka la isaga ilaalinayo xanuunka COVID-19, oo ah in aynu sameyno safe election reporting, innaga oo doorashadii ka report garaynayna oo xogihii iyo macluumaadkii bulshadu inaga sugaysay soo ururayna, haddana inaynu nafteenna ka badbaadino in xanuunada faafa ee COVID-19 uu ka mid yahay ay ka badbaadaan saxafiyiinta meelaha gelaya. Waxaynu ognahay in saxafiyiintu ama warbaahintu ay tahay qeybaha ama sectorada frontline ka shaqeynaya meelaha xanuunada faafo kale lagu kala qaado iyo meelaha kale ee safetyga qofkaba laga yaaba inaanu ka badbaadi karin xanuunada ka jira. Marka maadaama hawle ay noo taalo berri, oo hawshaasina ay tahay mid wadanka iyo bulshadaba muhiim u ah inaynu xogaha iyo dhacdooyinka berri doorashada ku saabsan aynu gudbino, waxa ay SOLJA markaasi ugu tala gashay inaynu qalabkii la isaga ilaalinayay oo ah gacmo dhaqi, kuwii gacmaha lagu nadiifinayay iyo afxidhkii in aynu qaybino, si saxafigu isaga oo aan ka warwarsanayn inuu xanuun ka qaadi karo goobaha ay tegayaan uu uga soo report garayn karo. Ilaa iminka waxaynu ognahay in saxaafadda Somaliland ilaa xilligii electionka campaignkiisii, doorashadii, doorashada ololaheedii oo 6 maalmood ahayd, si qurux badan oo ay xirfadi ku jirto oo ay ilbaxnima ku jirto oo ay aqoon iyo karaama ku jirto iyo sharaf in ay uga report gareeyeen oo aad dhacdooyinka ugu soo gudbinayseen bulshooyinka. Runtii kulankii hore aan qabanay warbaahintana aad baanu arrinkaa uga hadalnay.